Ninkii hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka ay baadi goobaysay soo ma ahayn ninkii loo haysay dembiyada iyo dhiiggii mataqaanaa uu ku daadiyey Dolow? Ninkii isaga ahaa maanta in darajihii xil loogu daro oo maanta la yidhaahdo orod gobolka weerar, oo mataqaanaa hub la siiyo oo gaadiid la siiyo, oo la yidhaahdo gobolka Gedo shacabkiisa barakaci ee mataqaanaa lacagna loogu dara, waxaas maanta wixii ka shaqaynayana ay yihiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo dadka u dhaartay oo mataqaanaa ummaddan inay maaragtay nabadgelyadeedii horumarkeeda inay ka shaqaynayaan loo dhaariyey, inay maanta Cabdirashiid ay yidhaahdaan orod waxaad rabta samee, sidii Saadiq John oo Banaadir ka samayn jiray oo kale xagga ka samee, hubna annagana weydi, wax la aqbali kara maahan.
Dowladda federaalku waxay Cabdirashiid Janan u magacowday taliyaha saddexda gobol ee NISA ama hay-adda sirdoonka NISA, wuxuuna hoos tegayaa Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Isla Mahad Salaad ayaa ka aaminsanaa Cabdirashiid Janan xilligii ay mucaaradka ku ahaayeen madaxweyne Farmaajo. Sidaan isla isagii ay sidaan u yaqaaneenna waxay hadda u isticmaalayaan gobolka Gedo.
Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadiqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, soo dhowaada. Waa Talaado 15-ka Julaay 2025. Xiisadii gobolka Gedo ayaa soo laabatay. Dowladda federaalka ayaa u daabulaysa ciidamadii ugu badnaa, iyada oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu xayirnaa garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xilligan Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga, ayay dowladdu Soomaaliya u isticmaalaysaa kaarkeeda siyaasadeed ee ay doonayso in ay u isticmaasho Gedo oo ay isaga mayrto ceebtii kasoo gaartay Raskamboni. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee Gedo ka taagan si dhexdhexaada, annagoon Jubbalandna taageersanayn, dowladda federaalkana taageersanayn. Dad badan gobolka Gedo way maqlaan, waxaa laga yaabaa inaysan xog badan ka hayn. Waxaa maqli kartaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikho isku haya, laakiinse xaqiiqada dhabta ah baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Degmooyinka gobolka Gedo badankiin waa taqaanaan iyo qaabka loo kala dego, cidda gacanta ku haysana waad garanaysaan, balse dulmar kooban ayaan ku samayn doonaa iyo maantay xalku wuxuu yahay baan iyadana dul istaagi doonaa. Gobolkan taariikhiyan iyo maamuladii kala duwan ee soo maray sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, share gareeya, soo dhawaada, YouTube-keena kusoo biira. Waa marka koowaad, gobolkan haddaayoo kale la baraarugaa xiisadiisa. Maxaa xilligan oo kale loo baraarugaa? Waxaa soo laabta isku haynta dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hal ujeedo waa xildhibaano 14 ah oo gobolkan ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasa waxaa isku qabta Jubbaland oo Axmed Madoobe uu meesha afduubka u haysta Kismaayo dhowr iyo tobanka sano iyo dowladda federaalka oo ku biirta ciyaarta saaxada dagaalka ku biirta. Markaasaa la isku farasaaraa, waxaana dhacaa dhiig dhex mara dadka deegaanka iyo ciidamo kor looga keenay iyo ciidamo Kismaayo laga keenay. Halkaasaa la isku laayaa. Waad ogeedeen mudaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo oo xataa gobolkan ka soo jeeda, 5-tii sano uu meesha joogay hal fara uma dhaqaajin. Maalintii ugu dambeysay oo dhowr bilood ka harsanay doorashadiisa buu ciidamo usoo daabulay. Markhaati baa ka ahayd, wixii la okeyto baana ka dhacay. Xildhibaanada inta Axmed Madoobe la cararay waa iyadii Ceel waa la aaday, Ceel Qaalow miyay ahayd meesha magac lahayd. Farmaajona waa isaga Garbahaaray awoodiisa oo dhan iyo gobolka degmooyinkiisa muhiimka ah qabsada. Waa isla tii weeye. Marka Cabdirashiid Janan baa hadda la magacaabay, waxaa magacaabay Xasan Sheikh. Waa kaarta lamida tii madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid Janan xilligaas wuxuu la socday Maamulka Axmed Madoobe wasiirka amnigu uu ahaa. Dagaal culus baa dhacay. Waa isagii markii dambe dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo isku u wareegay. Hadda waxay dowladda federaalka u aragtaa Cabdirashiid Janan ninka keliya ee wax ka bedeli kara gobolka. Waa isla wadadii uu qaaday wey madaxweyne Farmaajo, buuggiisiiba u yaalla Xasan Sheekh. Anuu mar horaan idiin sheegay, waa isla tii wey. Horumar looma wado gobolkan, maamul looma samaynayo. Mataqaanaayey dowladda federaalku aragti kale oo dheer kama sii lahan. Keliya waa doorashada 2026 iyo 14-ka xildhibaan ee beelaha gobolkan ku matala federaalka Soomaaliya say ugu awood roonaan lahayd. Intaasaa khalkhal loo gelinayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Gobolkan intaanan u gudbin dhinacyada isku haya iyo qaabka hadda loo kala joogo awoodiisa, muxuu yahay gobolkan? Gobolkan Gado waa gobol ku yaala cirifka Soomaaliya, wuxuuna labadan wadan la wadaagaa xuduud, wadamada Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ururkii Al-Itixaad Al-Islaam ayaa gobolka ku faafay, waxaana ururka uu saldhigyo ka samaystay degmooyinka gobolka ugu muhiimsan, iyada oo markaasi ay timaaday faragelintii ugu horreysay oo Itoobiyaanku ay ku sameeyaan Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey faragelinta Etoobiya, gobolkan wuxuu noqday buffer zone, meelo laga ilaaliyo danaha Etoobiya. Sanadkii 2011-na waxaa kusoo biray Kenya markii Shabaab ay degmooyin muhiim oo gobolkan ka mid a ay isku dayeen inay qabsadaan. Fahan marka, waa gobol ay ku loolamayaan dana shisheeye, dana istiraatiijiyadeed iyo kuwo sirdoon. Hadda waxaa la leeyahay Masar baa Xasan Sheekh soo wadaayo saldhigyo sirdoon ka siinaya. Waa dab kaluu dab kusii qabtay. Labadan wadan marka, Kenya iyo Etoobiya, waxay ka dhigteen gobolka buffer zone, meelo ay ka ilaaliyaan gobolka dowladahooda ay ka ilaaliyaan, waxayna isticmaalayaan dadka deegaanka bay isticmaalayaan. Magaalada la yidhaahdo Doolow afarta koona waxaa ka haysta ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Haddaad tahay askari Soomaaliyeed oo u socday inuu Doolow galo, waa lagu fatashaya, qoriga meel baa lagaa dhigaya. Ma ahan Doolow Ado, waa Doolow Soomaaliya waaye. Ma ahan Doolowda Etoobiya ay gacanta ku haysa, maaha, waa Doolowda gobolka Gada ka tirsan. Garoonka diyaaradaha, sideed garoon diyaaradeed oo gobolkan ka dhisan, sideedaba waxaa gacanta ku haya qeybna ciidamo ka tirsan ATMIS ee Itoobiyaanka gacanta ku haya, qeybna waxaa ku haysa ciidamada ilaalada xuduudda Etoobiya. Magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo, qayb waa Mandheera oo waa taqaanaan, qaybna waa Beled Xaawo oo Soomaaliya. Sirdoonka Kenya jooga iyo ciidanka ilaalada xuduudaha Kenya, wayna ilaaliyaan, buffer zone ay u tahay gobolkan. Markay waa gobolka noocaas wey. Isbedelo badanaa ka dhacay. 95 ilaa 91 waxaa ku herdamay Al-Itixaad iyo dowladda Etoobiya. Waa laga soo gudbay. Waxaa mataqaanaa qabaa'ilaha isku hardamayay muddadii intaas u dhexaysay. Mar wuxuu saldhig u ahaa isbahaysigii dooxada Jubba. Marar kala duwan hogaamiye kooxeedyaha laftigooda ku dagaalamay. Sanadkii laba kun iyo waxay ahayd lixdii ilaa 2011 waxay ahayd xilliyadii maxaakiimtu xubnay ku lahaayeen oo dowladda Itoobiyana way difaacaysa, weliba shacab taageersan oo jabhado qabiil oo ay taageersan bay ka abaabushay gobolka. Xilligii dowladda Jubbaland la sameeyey waxaa isku qabtay Axmed Madoobe iyo Shabaab baa ku dagaalamay. Waxaa mataqaanaa mararka qaarkood isbedelaha dhacay oo dadka deegaanku ay ku diidan yihiin Jubbaland. 2013 markii Jubbaland la aasaasay, dadka reer Gedo uma dhammaystirna inay Jubbaland ku biiraan, way ka soo horjeedeen. Isdiidooyin badanuu marka gobolkan leeyahay. Waa gobol lagu tilmaami karo qasada Soomaaliya lagu tilmaami karo wey. Waa Filistiinta Soomaaliya wey gobolkan, gobol noocaas wey. Xilligii dowladda Soomaaliya ay timaaday oo awoodda ay yeelatay, isfidinaysay, iyo Jubbaland baa ku loolamayay. Mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh waa lagu loolamay, mudaxileedkii Farmaajo waa lagu loolamay, haddana waa kana. Waa gobol no man's land, waa gobol aysan cidina lahayn. Gobolka Gedo gobol aysan cidina lahayn wey. Awooddii Shabaabna meelay taallaa oo degmooyinka gobolkan Marka laga reebo Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo, inta kale la iskuma mari karo. Saddexdaas degmo oo isku xiriirsan, tusaale ahaan oo kale waa Buurtinle iyo Jalam iyo Garowe weeye, saasay isugu xiriirsan yihiin, waa la isku mari karaa. Laakiinse degmooyinka kale ee mataqaanayay gobolka Gedo la iskuma mari karo. Kooxda Shabaab baa jidgooyo iyo cisaar iyo go'doomin ku hayso, Shabaabna meelay ku sugaysaa. Etoobiya iyo Kenya oo Shabaab abuurayna waxay joogaan geesaha, waxay joogaan xuduudkay taagan yihiin. Mararka qaarna mataqaanayay amaradooda baaba ka fulaba ama guud ahaanba aragtidooda sirdoonbaba ka dhex shaqaynaysa. Horta gobolkan waa gobolka noocaas. Qabiilka meesha u badan oo majority ah waa qabiilka Mareexaan. Mowqifka meesha Mareexaan waa beesha ugu weyn gobolku. Xilligan aynu ku jirna 2025 wuxuu isugu jiraa kuwo taageersan dowladda federaalka, kuwo ku jira Jubbaland oo waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baa hogaaminaya, iyo kuwo doonaya maamul gaar ah. Jubbalandna ma taageersana, dowladda federaalkana ma taageersana. Waana dhalinyarada iyo ganacsatada gobolka way daaleen, waxay rabaan maamul gaar ah in Geda loo sameeyo. Waxay leeyihiin war Jubbalandna ku daalnay oo Axmed Madoobe waa kaasaa dhowr iyo toban sano Kismaayo dadkii ku afduubtay oo halkaas ku xiraysay. Ma ahina Axmed Madoobe anay kasoo horjeedo, laakiinse waa xaqiiqada, Axmed Madoobe Kismaayo ma dhaafo, horumarna ma samaynayo, gobolkiina xaaladiisii waatan. Maamul Gadaland la yidhaahday rabaan inay sameeyaan. Waa aragtiyaa meesha ka jira. Axmed Madoobena ma rabaan, dowladda federaalkana inay lugoyna si aaminsan yihiin. Kuwa waxay la socdaan dowladda federaalka oo waa beesha Mareexaana, waa wasiirkii amniga Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo hadda xiisada kusoo biiray, iyo mataqaanaa gudoomiyaha degmada Garbahaarey, walow khilaafku kala dhexay dowladda federaalka, Cabdullaahi Shimbir baa la yidhahdaa, iyadaa soo magacowday, waana nin itixaadkii saameyn ku lahayo xilliyadii kala duwanaa ee gobolka Gedo joogay weeye. Walow hadda maamulka Garbahaarey iyo dowladda federaalka is hayaan, balse dowladda federaalka soo magacowday. Waa qaybna waa lafay mataqaanaa Doolow inuu haystaan filayaa Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal, rag kaloo badanoo Jubbaland ka tirsan, aragtiyaasaa ku hardamaya. Marka sirdoonka wadamada shisheeye dhinaca ka taagan, Axmed Madoobe ragga u shaqaynaya ee Mareexaan Kenyay lugta kula jiraan. Sidoo kale Axmed Madoobe ragga u shaqaynaya ee Doolow hadda joogo Etoobiya gacanta ku haysa. Waxaan arkaya iyagoo xoqonayo narrative abuuraya ah saldhig baa ciidamada Masar laga siinaya Beled Xaawo say Etoobiya uga helaan garab. Marka waa noocaas, yaa lagu gaba. Saddexda aragtiyooda ka jira Gada maanta, labada aragtiyooda xooggan, laakiinse aragtida federaalkuna waa xoogan tahay, aragtida Jubbalandna waa xoogan tahay. Waana labada aragti oo beelaha Mareexaan isku dilayaan hadda, inay isku laayaan ay u badan tahay, isku dilaan sidii horey u dhici jirtay. Laakiinse aragtidan waa aragti jirta. Aragtida saddexaad ee qabta labadaba midna aynu maamul samaysano waa aragti jirta oo mataqaanaayey aan haysan taageerada isimada ama taageero siyaasadeed aan haysan iyo taageero ciidan, laakiinse waa kacdoonka dadweyne, waa aragtida shacabka gobolka Gada ay qabaan. Wey aragtidaasna waa ka jirtaa. Meeshii laba maroodi ku dagaalamaan cawska ku riiqmaa la oran jiray. 20 sano kadib shacabka Gado maxay dareemayaan? Waa su-aasha muhiimka ah, waa xalka shacabka iyo xaaladda shacabka meel caawa meesha ay taalo. Shacabka cunuqabatayna la isugu daray, meel Shabaabaa ka go'doomiyey, meel mataqaanaa ee saameynta Etoobiya iyo Kenya ku yeelatay, dhiigoodii baa la adeegsanayaa oo waxaa loo adeegsanayaa xulashada xildhibaano. Adeegyo dowladood ma helaan, buundooyinkii gobolka markhaati baa ka tinsay u burbureen. Waad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis Muuse Suudi in uu lahaa canshuurta Muqdisho Gada laguma dhisayo. Waa isagii lahaa, isagoo xildhibaana federaalka jooga oo baarlamaanka ka hadlaya, markii xildhibaanada Gada ay codsadeen in dhaqaalaha caalamiga ah ee dowladda federaalku ay gobolkan u weeciso. Ma ahan canshuur Muqdisho laga qaaday oo Muduloodii Hiraab laga qaaday, ma aha. Waa canshuur, waa dhaqaalaha gaaladu ay bixiso ee Jubbaland la mariyo, Axmed Madoobe gacanta loo geliyo. Warkabka yaga miisaaniyadda Axmed Madoobe waxba nooma ogole, gobolka ha lagu celiyey dheheen xildhibaanada gobolkan Gada kasoo jeeda. Muuse Suudi baa wuxuu isla soo taagay, taada kula lihi taydana lihi isma qabanayso. Nimanka gobolka Gedo oo buundooyinka raba inay canshuurta Hawiye ee Muqdisho taalla ku dhisaan, canshuurtiina ku dhistuu taagan yahay.
Isfaham daraa macnaha ka dhex taagan xildhibaanada Gedo ee baarlamaanka federaalka jooga. Markay baarlamaanka ka dhex hadlayeen, waxay leeyihiin miisaaniyadda ama kabka beesha caalamka ay ku taageerta maamul goboleedyada oo Axmed Madoobe loo dhiibo, gobolkan dowladdu ha siiso si aynu buundooyin ugu dhisano. Muuse Suudina wuxuu qabaa kabkaas miisaaniyad inay tahay canshuur ay beelaha Hawiye leeyihiin. Waa ayaan dar. Shacabkuna xaaladooda waa saas wey. Buundooyinkii horumar male, caafimaad male, wadooyin ujeedaan waa go'doon gobolka, layskuma mari karo. Gobolkan go'doonka u galay wuxuu noqday gobolka ugu garoomada diyaaradaha badan. Waa hal gobol oo sideed garoon diyaarada ka dhisan yihiin Soomaaliya oo dhan. Gobolka Mudug oo dhan maanta garoonka diyaaradaha Gaalkacyo iyo Goldogob oo aan la isticmaalin, garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ka jira. Anigu aan kasoo jeedo Mudug. Gedo sideed garoon diyaaradeed ay leedahay. Sababta waxaa weeye inaan la isku safri karin marka laga reebo saddexda degmo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo iyaguna xuduudka xiga, maadaama ay halkaas ciidamada Itoobiyaanka ay marmarayaan, ciidamada ATMIS ay marmarayaan, taasaa keentay inay noqoto ammaan. Laakiinse inta kale, ilaa Gariley oo halkaasa kasoo bilow ilaa Baar Dheere ilaa Garbahaarey oo dhexda ah, la iskuma mari karo. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Anigu waxaan sheegaya xaqiiqada meesha ka jirtaan sheegaya. Sababtuu garoomada diyaaradaha ugu badan u yeeshayna waa gobol go'doona inuu yahay oo saa la isugu dul maanta o dhan shacabku waxay raacayaan diyaaradahay raacayaan. Faragelinta military Itoobiyaankana waa idiin sheegay. Hadda marka xaalku waa sidee 2025? Weliba saacadahan aan idinla hadlayo waa xaalku waa sidee? Magaalada Beled Xaawo, Ceel Waaq Jubbaland baa ku xoogan. Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq waa xudunta dhaqaalaha gobolkan, maadaama ay xuduud ku yaalaan la isku soconayo, waa xudunta dhaqaalaha gobolka. Garbahaaray oo caasimadda gobolka ah macno badan male, iyada waxaa la soo aadaa marka xildhibaanada la xulayo. Magaalada Baar Dheerana awoodeedii siyaasadeed hadda dowladda federaalku ma joogtaynayso, sababtoo ah Baar Dheere waxay halkaasi ku taallaa. Marka la rabo in la weeraro Kismaayo ama Baar Dheere ama la qabto mataqaanaa Bu'aale bay dowladda federaalku muhiimad u lahayd. Dowladda federaalku Baar Dheere waxay muhiimad u lahayd intaysan ku duulin Raaskaambooni, waxay inay Beer Dheere inta ciidamo geyso ay qabsato caasimadda Jubbaland ee Bu'aale inay qabata la rabay. Baar Dheere saasay muhiim u ahayd. Hadda Baar Dheere muhiimadu male dowladda federaalku. Waxaa muhiim u ah dowladda Doolow iyo Beled Xaawo, labadaasaa muhiim u ah, waana labada dhaqaalaha ugu badan gobolkan uu kasoo xarooda weeyaan, waana meesha lagu hardamayo wey. Kharashaadaan inaba caadahayn Kismaayo way ka kharashaad badan yihiin. Waxaa la oran karaa waa dekad qallalan wey. Xoolaha iyo ganacsiga Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya mara. Waa gobolka marka meeshaan oo kale laga hadlayo, gobolkan markay dadkiisu tashadaan wuxuu leeyahay istiraatiijiyad dhaqaale oo ka weyn gobolada kale ee Soomaaliya. Beerihii buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Gedo markii waxay weyday dadkeedii bay weyday. Gedo dhul way haysaa, beero way haysaa, khayraad way leedahay, laakiinse dadka ceelasha shidaalka ugu badan Soomaaliya ku yaala gobolka oo aan weli la daha qaadin. Waa gobol qani ah wey. Webigiibaa saa u maraya meel kasta. Wuxuu ku yaalaa mataqaana ayay waa dekad qallalan, waa Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wey. Saddexdan degmo markii Luuq iyo Beled Xaawo iyo mataqaanaa magaalada la yidhaahdo Doolow waa lagu dagaalamayaa. Dowladda federaalkuna waxay ku qabsataa Jubbaland xiliyadan oo kale. Sababtu waxa weye waa dhaqaalaha ka soo xaroonaya. Haddaadan haysan Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, ma qabsan kartid Garbahaarey. Dowladda federaalku hadda Garbahaarey way joogtaa, shaqsi taageersanaan jooga, laakiin si khilaaf baa wuxuu ka dhexeeyaa Fartaag iyo wuxuu khilaaf ka dhexeeyaa iyo Cabdullaahi Shimbir. Labadu waa laba nin oo reer diini ah. Fartaag wuxuu ka soo jeedaa Baar Dheere, qabiilka mataqaanay Cabdullaahi Shimbirna waa Garbahaarey bay ku xoogan yihiin. Marka dowladda federaalku iyadaa magacooda, laakiinse khilaaf baa ka dhexeeya labada nin oo isma arki karaan, walow hadda la leeyahay xalkooda waa lagu jiraa. Laakiinse Garbahaarey hadda waxaa haysa dowladda federaalka haysata oo shakhsi taageersanaa joogo, laakiinse khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka amniga Fartaag oo magaalada Baardheere ka soo jeeda.
Marka saddexdan degmo ee Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow waxaa ku xoogan Axmed Madoobe baa ku xoogan. Doolow waxaa jooga Etoobiya ba iyada haysataba. Doolow labada dhinacba, dhanka Etoobiya, dhanka Soomaaliya, waxa haysta Etoobiya haysata. Maamul ay taageersan tahay Jubbaland, maamulka Jubbaland ay ku taageersan tahay. Magaalada Luuqna waa sidoo kale. Ciidamada jooga Luuq ee maleeshiyaadka ah oo hadda maalinta dhowta beelaha Raxweyn la dagaalamayay waxaa taageera Maxamuud Sayid Aadan aa taageero. Magaalada Balad Xaawana waa 50-50, waa 50-50, laakiinse waxaa xoogan saameynta Jubbaland aa xoogan. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland aa joogay dhowaan, laakiinse waa 50-50. Dowladdana way joogtaa, mataqaanaayey, Jubbalandna way joogtaa, oo garoonkii Beled Xaawo hadda waxaa lagu sameynayay ballaarin baa lagu sameynayay. Saraakiil iyo guddoomiyaal taageersan baa jooga dowladda Jubbaland. Dhanka kalena way joogaan. Dhankaasi waxay ka imaanayaan Mandheeray ka imaanayaan, iyadoo ciidamada Jubbaland ay dhanka Kenya ka imaanayaan oo halkaas hubka iyo saanada ciidan kala soo degayaan. Maxaan kuu sheegay? Degmooyinka ugu muhiimsan gobolka oo hadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ay hayaan waa Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Luuq, waa Doolow, waa Beled Xaawo. Waa shan degmaa muhiim ah wey. Shantaas degmaa la isku fara saaraya. Baar Dheere iyada saameynteeda hadda ma jirto, laakiinse waa degmo muhiim oo saameyn badan hadda ma leh. Xaaladan hadda dowladda federaalka iyo u dhexaysa Axmed Madoobe ma leh. Magaalada Garbahaarey waa magaaladii caasimadda gobolka ahayd oo waxaa lagu xulanaya xildhibaanada 2026-da. Iyaduna mataqaanaa hadda saameyn badan ma leh, laakiinse waxaa gacanta ku haysata dowladda federaalka. Baar Dheere dowladda federaalka gacanta ku haysto, waxaa ka soo jeeda Fartaag baa ka soo jeeda, dowladda federaalka gacanta ku hayso, laakiinse muhiimad umale dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ay la geliso. Magaalada Garbahaareyna waxaa jooga Cabdulaahi Shimbir oo saameyn gobolka kule, dowladda federaalkuna soo magacooday, laakiinse wuxuu khilaaf kala dhexeeyaa wasiirka amniga federaal, wasiirka amniga gudaha federaalka ninka la yiraahdo Fartaag buu kala dhexeeyaa. Waa khilaaf shakhsi baa labadooda u dhexeeya. Shacabkii iyo qabiilkii magaalada Garbahaareyna waxay taageereen Cabdulaahi Shimbir, laakiinse waa gobol dowladda federaalku, waa degmo ay dowladda federaalku maamulayso. Garbahaarey oo caasimadii ah waxay haysa dowladda federaalka, Baar Dheerana way haysataa. Laakiin saddexda degmo kale oo soo haray, marka laga reebo Beled Xaawo oo 50-50 ah, labada kale waxaa ku awood badan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ku awood badan. Waa sababta aan kuu leeyahay beelaha Mareexaan qaybna waxay la safan yihiin dowladda federaalka, qaybna waxay la safan yihiin Axmed Madoobe. Laakiinse siyaasiyiinta Mareexaan ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe la safan ma aysan keenin xal dadka deegaanka, uma keenin. Dadka deegaanku tabashay qabaan. Haddii Axmed Madoobe dhowr iyo tobankaasna uu Jubbaland haysto uu gobolka Gedo isku fidin lahaa oo uu daacad u noqon lahaa, dowladda federaalku ma soo hunguriyeyseen. Dadkuna waxay taageeri lahaayeen Axmed Madoobe xataa iyagoo tabasho qaba. Laakiinse ma garan Axmed Madoobe dhaqaaluhu ka aruursadaa wuxuu geeyaa Kismaayo. Dowladda federaalku oo weliba madaxweyne Farmaajo qabiilka Mareexaan ka soo jeedana, markii fursadda ugu badan ay soo gaartay gobolkiisa ma qaban, wuu dhaguu ka datay. Gobolada kale oo dalku mataqaanaayay isku mashquuliyey sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadii sano ugu dambeysay waa isagii Gada duulaanka kusoo qaaday Farmaajo, shaqo badanna ka qabtay, weliba dadku ay aada u taageereen. Kama faa'iidaysan isna fursadaas. Marka gobolkan waa gobolka noocaas wey, isdiidooyinka noocaas baa ka jira. Hadda waxa lagu loolamayana waxaa weeye waa xildhibaanada 14-ka ah ee beelaha Mareexaan ee 2026-da doorashada. Cabdirashiid Janan oo ay magacaabeen Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waa ninkii shalay ay sidaan lahaayeen, mataqaanaa, Mahad Salaad iyo ii sheeg Odowaa iyo sidaan ay lahaayeen waa ninka.
Ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada Jenaraal Saadiqna.
Marka nimanka noocaas u hadlaya, Cabdirashiid Janan shalay ka aaminsan aragtida noocaasa, wanaag mu adeegsan karaan hadda? Waa maya. 14-kaas xildhibaan bay rabaan. Ma rabaan inay buundooyin dhisaan, ma rabaan inay mashaariic hirgeliyaan, ma rabaan inay waxbarasho wax ka qabtaan, ma rabaan inay caafimaad wax ka qabtaan. Axmed Madoobe waxay rabaan inay la dagaalamaan keliya 14-ka xildhibaan inay Garbahaarey ku xushaan bas. Taasi u ordaya. Xalku muxuu yahay marka? Guntii iyo gabagabadii, xalku wuxuu yahay horta gobolkan Shabaab haddii uu khilaafkan Jubbaland iyo dowladda federaalku maanta hadday caqli leeyihiin, waxay inay iskaashadaan oo Shabaab la dagaalamaan.
Shabaab baa soo xoogaysanaysa hadda. Shabaab Jubbooyinkay ku xoogan tahay, waa magaalo madaxdooda Jilib wey, Bu'aale. Ma kula tahay inaysan faragelin samaynayn? Way soo weerarayaan gobolka. Sirdoonka wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo ciidamadoodana gudahay ku jiraan, buffer zone ay u isticmaalayaan. Iyaguna dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan, shacabkay laynayaan iyaguna. Dowladda federaalka iyo Jubbaland oo la rabo inay xal keenaan, Jubbaland sirdoonka wadamada Kenya iyo Etoobiya hadda bay ku dhex milan tahay oo xal ma wado. Dowladda federaalkuna xal ma wado, waxay u digiya damleeda 14-kaas xildhibaan. Xalku muxuu yahay? Waxaa la rabaa reer Gedo, weliba dhalinyarada iyo jiilka cusub iyo waxgaraadka iyo cuqaasha, doorkii isimadaa ka maqan meesha, fadhiga ka kaca. Gedo cidna uma maqna, ceello uma qodna. Idinkaa la rabaa inaad tala la imaataan oo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobeba labadoodaba aad la xisaabtantaan. Axmed Madoobe waynu ognahay, 15 sano meesha haystaa, wanaag gobolkan uma hayo. Dowladda federaalkuna ama Farmaajo ha noqota ama Xasan Sheikh ha noqota, wanaag uma hayso, dantooda unbay wataan. Waa in war cad oo go'aan shir inta qabataan, isku timaadaan oo shirtaan oo mataqaanaa la helo siyaasiyiin ka madax bannaan mucaarad iyo muxaafad la helo oo ah codka Gedo, waa codka Gedo in la helo. Aad shir gaartaan, dhaqaalihiina aruursataan, gobolkan dadkaasi ay ka fekerayaan horumarkiisa, sidii looga faa'iidaysan lahaa, istiraatiijiyadda muhiimka ah ee ku yaallo, amnigiisa loo ilaalin lahaa, waa in la helo wey. Intaasaa maqan. Waxaa lalayahay dhowr iyo labaatankaa sano dad u dooda xaqa Gedo ay leedahay. Wallaahi baysan Gedo cidna u baahnayn haddii dadkeedu tashadaan. Wallaahi baysan dowlad federaalna u baahnayn, cidna u baahnayn. Oo xataa waxaa lalayahay maamul hoosaad Jubbalandna ka madax bannaan, dowladdana ka madax bannaan oo reer Gedo samaystaan. Ilaahay wuxuu ka qariyey tabartoodii buu ka qariyey. Waa maroodiga Ilaahay awooddiisa ka qariyay way reer Gedo oo wallaahi ah. Axmed Madoobe oo aysan dareerto ka qaataan iyo dowladda federaalka markaas timaado aysan dareerto ka qaataan ay isku dilaan maalin kasta. Laakiinse ma oga qiimaha gobolkan ka waran, khudradda ka soo baxda marka la iibgeynayo iyo amnigiisa marka la ilaalinayo iyo marka laga faa'iidaysanayo gobolkaas xuduudda uu ku yaalla ka waran. Aad baan uga xumay runtii. Waa in la helo wey oo reer Gedo ay abaabulaan kacdoon dadweyne, kacdoonka Geda ah oo ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo federaalka ka madax bannaan, kacdoonkaasoo ah dantiisu mustaqbalka gobolka ah. Ma ahan isdiidooyin dhow ama dana 2026 ku eg ma ahan. Ma ahan hadda haddii dowladda 2026 la kala dhaco, waa laga xiisa dhacaya gobolkan, xiisadiisu way damaysaa, xiisadiisu waxay soo laabanaysaa doorashada ka fog. Waa in la helo dadkaas siyaasiyiin iyo khubaro, waa inay isugu jiraan. Waa in dadka kacdoon reer Gedo hadda way kacsan yihiin, waxay rabaan cid jihaysay laayihiin. Waa in la jiheeyo wey reer Gedo, waa in la jiheeyo wey oo laga madax banneeyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waa in laga madax banneeyo. Waa inaad lug ku leedihiin sirdoonka wadamada Kenya iyo Etoobiya, inaan cidna salaqlayn. Meeshan dana waaweyn baa isdiidan. Waa in wadamadan Kenya iyo Etoobiya meesha waxay ku leeyihiin awood bay ku leeyihiin, jaajuus bay leeyihiin. Cidlaha soconina, yaan cidna la idinku helin. Waa inay tahay aragti xooggan oo sirdoonka Kenya iyo Etoobiya labadaba lug ku leh, kana shaqaynaysa danta dalka Gedo ka shaqaynaysa. Laakiinse haddaa cidla istaagtaan, jaajuusiinta annagu aanu ognahay Gedo dhex taagan waxaa laydin adeegsanayaa Etoobiya iyo Kenya laydin adeegsanaya. Waxaa la leeyahay waa kooxa xag jir ah. Waa inaad iska ilaalisaan. Waa inaad lug ku leedihiin Addis Ababa iyo Nairobi. Ogaada, Addis Ababa iyo Nairobi waa inaad ku lug leedihiin, waayo waxaa la rabaa gobolkan danay ka leeyihiin iyaguba. Waxayna adeegsanayaan laba awoodood oo idinka awood badan idinka. Marka yaan cidlo lagugu helin. Adoo dantaadana ilaashanaya waa inaad iyagana mataqana lagu adeegsan. Sababtaan Etoobiya iyo Kenya aan ugu lug leenahay waxa weeye in kuwa hudhudka ah oo jaajuuska ah oo raba in wax la qabto oo arki doona inay danahoodu fashilmayaan aysan idin adeegsan, inaysan idin adeegsan. Marka waa inaad joogtaan oo aad dhahdaan Jubbaland, Kenya, Etoobiya, annagu saasaan u soconnaa aad dhahdaan. Waayo dowladda Soomaaliyeed maantay idin difaacaysa ama xal raadinaysa ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed la rabo shaqadan inay qabato ma jirto. Marka ilmaha daryeelo gobolkan waa noocaas weeye, xaaladiisuna waa sidaas weeye. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa.